Siya xaqaysiya saaraaga xaqay saara saaraaga xaqay saara.
Maanta waxaan iskugu imaanay onkod, soo ma aha? Haddee onkod ma wadaynaa mise waa joojinaynaa? Ilaa wadna diyaar ma u tihiin? Igu celiya bal arrintaa, diyaar ma tihiin? Haddee onkod ma shaqa u baahan tahay mise looma baahno? Shaqada ayaa laga rabaa. Marka diyaar ma tihiin aa shaqaysaan? Bas waad mahadsantihiin. Madaxda sharafta leh, nin walba meeshuu joogo munaasabteeda ku ammaanaya wuuna ku fadhiyaa. Waana la salaami. Anaa magacayga waa Muuse Sambul. Inta maanta meesha imaatay baan ka mid ahay. Inaan onkod kor ugu qaado oo cirka gaarsiisana diyaar baanu nahay. Cabdiqani horta ma taqaanin. Marka waxaad yeelaysiin, rag waxaa la yidhi ama jid la gal ama jaba la gal. Anaga Gideere waa isla soo cunay. Nin ka mudan oo maanta aan soo qaado gafana ku taageerina ma jiro. Aqoon baan u leeyahay. Marka waxaad yeelaysiin, wuu mudan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdiqani, Gaaris ku soo dhowow, Cawdaqnimo ku soo dhowow, walaal fiican ku soo dhowow. Waad astaahishaa, waana ku garab taaganahay. Waxaad yeelaysaa, fadhiga iskaga kac, meelo badan baa lagaa sugayaa. Kursiga waa in la doono, waa in garab lagu noqdo, adna waa inaad garab heshaa.
Nin Cabdiqani waa la soo qaaday. Waxaan ognahay in geedka laga soo qaaday. Ninkii u horreey la soo qaaduu ahaa, sidaa annagaan ognahay. Ninkii la soo qaaday yaa haddana la yidhi lama soo qaadin. Arrintaa waan ka xumaanay, aad baan oga xumaanay arrintaas. Waa dad baa ka shaqeeyey. Niman waxaa jira arrimahan ka shaqeeyaan, niman cawdaqa gur waxaa arrimahan ka shaqeeyaan oo dacwaqa ka shaqaynayn, dantooda moogiin, danta dacwa kuma shaqeeyaano. Walaalayaal, wiilkaa waan qaadnay, waan weer taagannahay, waan weer wiilka hore soo qaado waaye. Wax kaloo ka hadlayna annaga, wax kale kama hadlayno, wax kaloo ka hadlayno ma laha. Ilaa Cabdiqani maanta way noo muuqataa, tolkiisa maanta way muuqataa, tolkiisa maanta way u muuqataa. Midda maanta Cabdiqani haysato annaga u horreyne, annaga kaga horreyne oo nala dulmiyey. Waa u soo cawdaqow. Midda mafahansantihiin in maalin la dulmiyo, cawdaqa la dulmiyo, in maalin cawdaqa la dulmiyo? Diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay? Wiilka waan garab taagannahay. Inaan cawdaq dulmaan ma ogolin.
Ummadda isku imaatay meeshan, reer Gaarisow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin sidaa u soo baxdeen, aa u soo fadhiisateen meeshan maanta aan ku ballansaneen. Aad iyo aad baan igu mahad celin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda koowaad iskale, tan labaadna reer Gaaris baa iskale maanta sidaan usoo buuxiyeen meesha. Allahaasaan ku xamdinaynaa. Waxaan wadanana waa odayaashii baa hor u sheegeen, waa ninkan walaalkeen Cabdiqani Dubad Fido. Arrimaha umaarna aan sii wadno annagoo u midaysan oo hor aan u soconno, insha Allahu biidnillahi kariim. Sidaa ogsoon tihiin, annaga hadda gadaal ooguma noqonayno wixii lasoo maray, dardar iyo wixii lasoo maray. Haddagan taas waan kasoo gudubnay. Arrintaygan bannaankay ku waran tahay. Nin walbo markabka uu dhaqaaqee soo qabsomay, badda yaa lagugu dhaafin. Marka insha Allahu saasaan leenahay, soo dhawaada. Ani maanta hadal badan malihi, ma aragtaay, odayaal badan oo Cawdaq baa meesha sugayaan oo fikirkood ma aragta inaan dhegaysano si fiican. Waa soo dhawaanaysaan, maasha Allah. Aniga intaasaan ku faraxsan yahay maanta, faraxayga waa zaa'id.